Marka Xamse waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido. Reer Khaatumo hareeraha iska taaga oo ilaashada, yaan laydin soo dhaafin. Dhagax tuurku waa badan yahay. Reer Khaatumo siday u dhan yihiin,
Aad u weyn garaad, aad u weyn.
Hadday Dhulbahanto yihiin, hadday Habargidir yihiin, haddii Madhibaan Garaade yihiin, hadday Ogaslaba yihiin, haddii ay Gara yihiin, in Allah intii degaankaa ku kulanta oo Soomaaliyeed hareeraha iska taagto. Dhagax tuurku aad buu badan yahay. Dhagax tuurku dhul aadan filayn buu kaaga iman karaa. Marka waxaa loo baahan yahay indhuhu inay furnaadaan. Yani waxyaalaha layaab kale oo ilaa shalayto ninkii Xamse ahaa oo shaaraca Laascaanood maraya oo caruurta salaamaya oo yacni shaaraca dadkii ku salaamaya oo ummaddii oo yani adduunka o dhan laga daawanayo, yacni Soomaaliya meel nabadaasi ay ka jirto, yani adduunka yacni lala yaaban yahay, war meeshaas ma Soomaaliya ku taallaa? Meesha ninkaas waa kuwa, waxa weeye waa ra-iisul wasaare oo halkaa uu maraya waa xaggee? Waa Lascaanood. Oo Lascaanood xaggay ku taallaa? Ma Soomaaliya ku taallaa? La isweydiinayo. Intaasaa waxay tahay sharaf ah. Marka inaadeer waa ku salaamaya, welcome back. Waxaan filayaa waad soo noqotay hadda, waxaa kusoo noqotay xaafadaada, waa kusoo noqotay.
Waa soo noqday.
Ha, welcome back. Ilaahay baa ku nabad keenay. Hadda waa idinka baxayaa, hawl yar baan ku jiraa. Insha Allah waxaan filayaa caawa iyo waqtiyaasha firaqada laleeyahay waad soo furaysaa golaha filaya.
May, caawa soo furay, waa soo furay caawa.
Okay, marka inaadeer waa inoo caawa.
Haye garaad, haye.
Caqligaaga Cabdifarsar qofkii ku soo wacay agooj cadashu. Okay, I congratulate you. Mala xaggaasaa joogtay, ma aragnaa telefonka?
Haa, ma habeenkaas iyo maalintii ku xigtay iyo maalintii ku xigtay, saddexdaa beri midna ma arag, kabacdi aan arkay.
Wallahi ha.
Wallahi.
Maalintii markuu Xamse sidaa yidhi baan caqliga wac baan let her tell the good news.
Thank you, though. Thank you, inaadeer, thank you.
Caqligaa, do you know Xamsahan inayba chance siin sidii loo doortay iyay marxuum u bixiyeen? Even they didn't give him a chance to do anything. Okay?
Day one, day one bay u bixiyeen magac day one.
Day one ha, sida saa loo doortay bayba ay u soo fadhiisteen, maxaa la yidhaha, miidiyaha marxuun ay u bixiyeen.
Wixii hawadaanu ka saarno mideeyaanu bixinay dee Xamse Sayid Mideeye.
Ay, mideeyaa bedelay marxuumkii.
Baanu uga saaraynaa hawada.
Haniyey.
Marxuumkii mideeyaa bedelay.
Haniyey, adu waxaad u fiirsatay meeshuu tagoba roob baa ka daa. Eeg, waa xaafidul qur'aan baa layidhi oo Xamse, okay.
Waa xaafid.
Ma aragtay?
Waa wadaad.
Ha, waa wadaad wey, ha wadaad.
Magaaladii roobku waa ka kala qaadi laayahaa.
May kolkuu hadluu yaro tagoba, meeshuu tagoba isaga unbay ku daaysaa buu kuleeyahay roobka. Hotel Xamdi bay xoogtay, hotelkay tageen horta? Hotelkan uu joogay roob ma jirin markii hore, markuu isagu yimid unbaa roob
Way hoteelo badan oo ma maxay tahay dee guri gaara baa dee loo magaranaysaa oo qasriya oo madaxtooye weyn baa.
Falanqada halka iga siiya.
Aye, falanqada waa lagu siinaa saaxiib. Aye, ku soco, ku soco.
Horta caqliga waan islaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qolka saaran. Waxaan leeyahay reer SSC oo hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay hawshaas xalay dhacday iyo guushaas aad gaadheen. Marka ummadda reer SSC waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo guuleysatay na waa u hambalyeynayaa. Waxaa xalay guuleystay reer SSC keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya baa guuleystay. Wuxuu u guuleystay in dadka wadajirkooda, midnimadooda, wada noolaanshahooda iyo wadajirka wadanka in xalay ra-iisul wasaaraha iyo maamulka SSC Khaatumaba ay u hiiliyeen. Marka waana dee wax cusub maaha oo dad halgamayaal ah muddo dheer soomaalinimada u dagaalamayay ilaa iyo xilligii gumaystuhu wadankan uu joogay, taariikho badan leh, badbaadada iyo xoreynta wadankan Soomaaliyana wax badan kasoo qabtay oo maaragtay waqti dheer iyo juhdi dheer isugu geliyeen, awooyaal badan ay kaga maqan yihiin.
In Soomaaliya laga xoreeyo gaaladii qabsatay gumaystaha ahayd, hadday Ingiriis ahaan lahayd iyo hadday Talyaani ahaan lahaydba. Arrintaasi xalay waxay jab weyn ka dareemay laba kooxood oo ummadda Soomaaliyeed dhismaheeda iyo wadajirkeeda weligoodba dhibaato ku ahaa. Waa dadkaasna waa dad la iska garanayo, uma baahnin inaan magacyadooda sheegno, laakiin waa dadkii Soomaaliya oo taagan oo dowlad leh oo shaqaynaysa oo systemkeedii shaqaynayo oo nimco lagu jiro oo dadku ay iska barwaaqaysan yihiin, nimankii ku kacay ee jabhadaha ahaa weeyaan. Jabhadahaasi saddex bay ahaayeen. Jabhad UNC la odhan jiray, iyadu nimankii Hawiye dhulkay dhigeen. Jabhadaasi waa madani bay noqotay, siyaasaday galeen, hawshoodii dhulkay dhigeen. Laakiin labadii jabhadood ee kale oo berigaa dagaalamayey oo Etoobiya usoo raacay Soomaaliya oo cadowga ahaa weli waa ay jiraan. Dadkaasi waa dadka Soomaaliya ay ka socon laadahay, waa dadka horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda, waa dadka aan Soomaalinimada ogolayn, waa dadka wadajirka ummadda aan ogolayn, waa dadka reer SC duulaanka cad kusoo qaaday, laakiin ku dhuuman jiray, ma aqaante maxaa la dhahaya, maxay ku dhuuman jireen, daahiyo u xidhnaa jiray iyo indhashareer iyo waxbay xidhnaa jireen oo dadku berigi hore uma cadayn. Laakiin hadda waxaa halkaa ka muuqata in jabhadahaas waqtigoodii uu dhammaaday. Waxaa halkaas xalay ku soo gebagabowday in jabhadahaas dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen oo cid walba hadda ay dhibsatay oo cid rabtaa jabhadahaasi aysan jirin oo cid dambe oo ixtiraamaysa aysan jirin oo waqtigaas hadda uu gebagaba yahay. Soomaaliya waa israacaysaa, waa wada jiraysaa. Ninkii Soomaali raba inuu wax la qabsadaa joogaya, ninkii kale ee Soomaalinimada aan ogolayn ee meel iska fadhiya iska ooyaya kabba afka laga gelinaya, cid la baryayaana ma jirto. Marka dhigo jabhadahaasna waxaan leeyahay isdhiiba. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan aad ku haysaan dhibaato in leeg waad ku hayseen ilaa iyo 90-kii ilaa maanta.
Haye, iga bax, haye, ka bax, ka bax, muudgal.
Idin joogaad haysataan dan u ahna maaha. Marka jabhadahaas waxba uma baahni magacooda inaan sheegno, waa laba jabhadood weeye. Soomaaliya burburkeedii ka shaqeeyey, Etoobiya usoo raacay, cadow ah. Cadow reereed ma aha nimankaas, waa cadow Soomaaliyeed weeye. Soomaali ma rabaan, dhibaatadeeday ka shaqaynayaan, kala qoqobkeeday ka shaqaynayaan, waxay rabaan xoolo ummadeed inay iska cunaan. Hadda meesha la yidhahdo koonfurta oo nimankaas Arsenaasha hadda ay joogaan, hadda waxaa meeshaa geeyey waa iska garan kadhaan, wax maaragtay dahsoon maaha. Cidda ka dambaysa, cidda maalgelisay, ciddii samaysay, ciddii abuurtay, cidda ay shaqada u hayaan waa iska caddahay. Marka Soomaaliya waa guuleysatay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena xalay waa cibaadaystay, maasha Allah baan leenahay. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga joogana waa u hambalyeynayaa. Laascaanood xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Dadka waqooyi jooga oo Soomaalinimada jecel oo Soomaalinimada rabana xaggaasay wada imaan doonaan, xaggaasna lagu wada noolaan doonaa. Jabhadahana insha Allahu tacaala waqtigoodii waa uu soo dhammaaday. Waxa weeye jabhad 30 sano ka badan jiri kartaa ma jirto, 40 sano bay kusii dhow yihiin hadda. Marka insha Allah iyagana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka soo qabto, xaqana ha tuso. Marka caqliga waa ku salaamaya inaad.
Inaadeer isaga sheekaysta, xoogaa yaraan busy noqonayaa, ma garateen?
Haniyey.
Maanta waxay dhaheen waa xiranaynaa albaabkeena, cid noo soo gelaysa male.
Muhiim ku socda. Muhiim.
Haniyay, ku soco, ku socani. Wallaahi bilahi waa qanuudaya dadkanayta qalbadaa jaban, laakiin isguud soo wada bax.
Ilbaabkay xidhanayaan, ilbaabkay xidhanayaan.
Albaabka Garow waa xiranaynaa dheh. Garow in loogu socdo ma ogo, laga soo jaraa ma ogo.
Dani Boosaasuuba jiifaa, falis baaba ku dhacay baa lihi Dani macal naxdintii.
Wuu cararay, wuxuu ka dhacay Kenya.
Boosaaso. Boosaasu jooga, falis baa ku dhacay baa lihi.
Wallaahi laakiin ani waan rabaa ani inay soo wada baxaan reer SSC, dadka jecel iyo dadka neceba kala barteen. Weli dadaan baran haddadaa maanta niikinaya eeg oo hindidi hindidi inay Dhulbaantaa niikinaya, maxay dhahayeen?
Kuwa yaro kuwa yar baa jira.
Maamul daaroodaa soo kordhay. Waa dad lagu shaqaysta dadkaas, mogtahay?
Ma jiro Daarood adeer.
Waa lagu shaqaystaa.
Jareeba. Ma og tahay Laascaanood 100 baajaaj baa soo galay, Garowe ka soo galay maalinta Xamse uu yimid oo meesha
Waa ogahay. War shacabka xataa waa soo lugeeyeen, ma ogid? Waxaa dhacday hadda ka hor Iigee Farmaajo, hadda waxaa ka dhacday iigee Laascaanaa ka dhacday.
Way soo tahriibeen.
War magaaladaas makadii camal waa ilaaha ilaashado, ma ogo. Dad wareersano dadkan. Waa meelu ilaahay ilaashado, ma fahamtay? Hawiyaa ku difaacayo yaa MJ aa ku caynayo.
Haa, wallahi.
Wallahi adduunye gadoon waa taariikhda. Maxaa wax walba usoo joognaa hadda? Ma fahamtay?
No.
Qolalka Hawiya oo dhan aa laga difaacaa reer SSC, qolalka MJ oo dhanna waa laga caayaa. Ka waraade.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qaraabo, waa idin salaamay. Maasha Allah, horay u socda. Si fiican hadal aan ku dirsada waxaa ku hadlay ninka oo uu saarnay ra'iisul wasaaraha, maasha Allah. Xaqiiqadana taas waaye. Labada maamul oo aad u jeedaan Itoobiya ay u shaqeeyaan, horumarka Soomaalina waxay gaari la'san tahay, mar walba cadowga ay u soo raacaan. Si fiican horta Jabuuti ama magac Jabuuti ama ugu qoran si fiican uma arko. Taraagaan saaranahay. Maraykankan joogaa. Nin reer Cabdullena waan ahay oo curadkii reer Cabdulle, reer Aada Kheer. Kuleyta
Maasha Allah, soo dhawo abow.
Soo ku soco.
Waxaa idin leeyahay guusha maanta ay gaartay Khaatumo State waa guul aan ku imaanin faataxa. Dhiig badanaa ku daatay, wiilal badanaa ku dhinteen. Maanta guusha aad macnaha miraheeda guranaysaan, horumarka, hambalyo, hambalyo aan idin leenahay, idin hambalyeynayno, waa guul ku timid midnimo, waa guul ku timid dhiig dhalinyaro daatay u shahiiday. Shuhadada Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, sharafta iyo cirdiga gabdhahooda iyo aabbahooda iyo ehelkooda iyo waalidiintooda u dhintay. Maasha Allah, jannatul firdowsana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Guusha horta saasa dhiiggaas ay ku imaatay. Waxaa idinkala dardaarmayaa labada maamul dadka ka soo jeeda ha aaminina, siba siyaasiyiintooda. Dad Itoobiya u shaqeeya waay, dad cadowgiinna ah waay. Midnimadiina ilaashada, midnimada Khaatumo State ha la ilaaliyo. Midnimaa guulaad ku gaarteen, midnimaad maanta heerkan ku soo gaarteen, midnimaa cid walbana ay niigu baahan tahay. Oo maanta hadda koonfurta hataa waa idin baahan tahay, cid walbaa idin baahan, cid walbaa salaada niigu xiranaysaa. Waan hubaa, anoo Maraykanka joogaa hubaa, cid walbaa salaada niigu xiranaysaa. Midnimadaas adkeeya, midnimadaas naga adkeeya. Waa idin salaamo, qaraawo.
Aad iyo aad waad u mahadsan tahay, seefta jaalka. Thank you very much.
Waa walaal, adigaa mudan, adigaa mudan. Waa ku faraxsannahay walaalaheenna guusha aad gaarteen, guusha aad gaarteen waa ku faraxsannahay, waa idin garab taagannahay. Cid walboo Soomaali jecelna waa idin garab taagan tahay. Dadkan Itoobiyaanka u shaqeeya Soomaaliya cadow kale ma laha Itoobiya. Dadkan haddee Khaatumo State dadka ka soo jeeda hadday ahayn, dadkan gaalayba noqon lahaayeenba already, kaniisadaha Etoobiyaba ka taagnaan lahaayeenba haddii ay ahayn reer Laascaanood. Ha, ani waxaan buqbaaba dadkan inay Etoobiya, kaniisadaha Etoobiya inay ka taagnaan lahaayeenba dhulkaas. Marka Ilaahay baa abuuray.
Ilaahay Ilaahay uu ni jecel yahay baad leedahay. Laba xun oo khaniisiina dowladood inuu nigu dhex abuuray. Laba saqajaan
Ilaahay ummadda muslimiinta ah, fiiri, ummadda muslimiinta ah taariikhda dib u raac, taariikhda iyadaa isfuraysa. Ummadda muslimiinta Ilaahay idinku nigu badbaadinaya. Ummadda muslimiinta Soomaalida Ilaahay idinku nigu badbaadinaya. Lowlaad idinka ahaani laheen, ummaddan gaalayba noqon lahayn. Waad ogtahay taariikhda Sayid Cabdulle, dadka u halgamay haa yay ahaayeen cidda Ilaahay.